بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ليسوا سواء. Laysuu ahlulkitaabku ma aha, sawaa'an dad siman ahlulkitaabku ma aha. Yacni aayaddan waxay xiriir la leedahay aayaddii inoogu dambeysay casharkeennii hore oo duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay nimankan ahlulkitaabka, gaar ahaan Yahuudda, in dulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusha ka saaray, carada Ilaahayna ay la laabteen. Aayaddanu hadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inaysan isku mid ahayn oo dad wanaagsan oo soo islaamay oo Ilaahay rasuulkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam inay ka mid yihiin. Laysuu ahlulkitaabku ma aha, sawaa'an dad siman ma aha. Maxaa yeelay min ahlilkitaabi ahlulkitaabka waxaa ka mid ah ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun taagan calaa xuduudiillaah, xuduuddii Ilaahay jeexay ummad ku taagana ka mid ah, oo dhinacaasna aan uga leexanayn xuduudda Ilaahay, xaggan aan uga leexanayn, jidkii Ilaahay ku taagan. Oo jidka Ilaahay waxay ugu taagan yihiin yatluuna waxay aqriyaan aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay aqriyaan ummaddaas. Aanaa alleyli habeenka saacadihiisa ayay aayadaha Ilaahay akhriyaan. Walxaalayna aayadaha Ilaahay akhriyaan hum ayagu yasjuduuna ay yihiin kuwa sujuudsan. Macnaa waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkul, rugni ka mida arkaantii salaada la cabiray oo sujuuda, maadaama uu yahay rugniga yacni fadiilada weyn ay ku soo aroortay sujuudda, laakiin waxaa loola jeedaa bimacnaa jamiici salaat, wahum yusalluun, yasjuduun bimacnaa yusalluun, iyagoo tukanaya ayay qur'aanka Ilaahay aqrinayaan. Yacni heerka ay ka gaareen tadaruc iyo jacaylka cibaadada ay ka gaareen. Min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ummatun ummadaa ka mid ah, ummaddaasoo qaa'imatun taagan calaa xuduud illaah, xuduudda Ilaahay ummad ku taagana ka mid ah. Maxaa yeelay jamaaco fara badanoo waxaa ka mid ahaa xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo soo islaamay oo markaas ka mid noqday dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa daacadiisa ku horreeya ka mid noqdeen, sida Ilaahay ba inoo tilmaamaayo. Yatluuna waxay akhriyaan ummaddaasi aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay akhriyaan, qur'aanka kariimka ay ku cibaadaysanayaan. Aanaa alleyli habeenka saacadihiisii qur'aankay akhrinayaan. Aanaa alleyl yacni maxaa maalintii lama magacaabin, Ilaahay wuxuu soo hadal qaaday habeenkii, habeenkii qur'aanka akhriyaan. Maxaa yeelay waa ammaan khaasa, qofku habeenka inuu qur'aanka akhriyo waa miise gaar ah oo dadka uuga soocan yahay. Maxaa yeelay miise gaara waxay u noqonee habeenku waa madinatu alghafla, waa meel laga malaysanayo inta badan dadku inay halmaamaan cibaadada qur'aanka oo hurdadooda iyo jiifkooda ay isku diyaariyaan. Marka meeshii hurdada iyo jiifka xilligii laysu diyaarin lahaay ayay iyagu cibaado u taagan yihiin. Marka waa miise gaara qofka habeenka qur'aanka akhrisanaya. Waxa weeye maalintiina qur'aanku fadli wuu leeyahay, laakiin habeenkiiyaa ka sii qiimo badan. Maxaa yeelay habeenku waa madinatulghafla, waa meel sida badan la halmaamo cibaadada oo qofku raaxada iyo uu u diyaar garoobayo hurdada. Walxaalay haddana qur'aanka akhrinayaan. Miisada kale dadkan ay leeyihiin, tilmaanta ay uga soocan yihiin ummadda, yasjuduuna ay sujuudsan yihiin. Yacni sujuud qur'aan laguma aqriyo dhexdeeda, laakiin waxaa loola jeedaa bimacnaa yusalluun. Maxaa yeelay sujuudda nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan uu ku diiday in maaragtaay qur'aanka lagu aqriyo, oo qofku markuu sujuudsan yahay sujuuddii dhexdeedii waxaa la ogolyahay tasbiix iyo ducaa bis, inuu qofku tasbiixsado subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa uu yidhaaho, iyo inuu markaas duca uu galo, laakiin sujuudka kuma soo aroorin qur'aan in lagu akhristo. Walidaalika marka aayaddan wahum yasjuduuna Ilaahay leeyahay waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkul. Sujuudda waxaa loo cabiray maadaama arkaanta salaada rugniga ugu qiimaha badan ugu fadliga badan uu yahay aa la cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa iyagoo dukanaya salaadii ku dhex akrinayaan, masalan qiyaamkii iyagoo taagan oo markay faatixada aqriyaan kabacdi ay qur'aanka ku tahajudayaan. Waxaa ka mid ah tilmaamaha dadkaas Ahlu kitaabkii maadaama in badan la soo eedeeyey, Ilaahay wuxuu inoo sheegay dad wanaagsan oo qiimo badan inay ku jiraan. Waxaa tilmaamahooda ka mid ah yuuminuuna waxay rumaysan yihiin billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii, maalintaasoo alaakhiri dambe. Waya'muruuna dadka waxay faraan bilmacruufi macruufka, waxa wanaaggiisa la yaqaana dadka way u sheegaan. Wayanhawna dadka waxay ka reebaan canilmunkari, shayga munkarka ah ee sharcigu inkiray way dadka way ka reebaan. Midda kale wayusaaricuuna waxay u degdegaan fil khayraati, khayraadkana waa u degdegaan. Khayrka meesha ugu fiican iyo wakhtiga ugu habboon ayay khayrka sameeyaan dadkaas. Marka wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ee Ilaahay uu doortay ka mid yihiin, maadaama tilmaamo yaable ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo ammaanay markii hore aayaddii hore in qur'aanka habeenkii ay aqriyaan, iyagoo salaad ku jira ay qur'aanka aqriyaan. Tilmaanta labaad waxaa weeye yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhire inay rumaysan yihiin. Tilmaanta saddexaad waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana dadka way faraan. Marka iyagu wanaagga ay ka soo baxeen ayay haddana wanaaggii sii gudbinayaan, xumaatadii markay ka hareen xumaatadii dadkay ka reebayaan. Tilmaanta kale wayusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkana safka horey uga jiraan, waa u degdegayaan, meesha dhexe uga imaan maayaan, qofka ugu dambeeya noqon maayaan, qofka dhexaadkaa noqon maayaan, qofka ugu horreeya lambar kow wey khayrka markii dadka loogu yeero. Hadday tahay khayraadkaas jihaadkii, qur-aankii akhrintiisii, salaadihii, soomkii, zakadii, qofka koowaadey ka yihiin. Wa ulaa'ika dadka noocaasa min asaalixiina, dadka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu wixii ay sameeyaan oo min khayrin khayr ah, dadka noocaas oo kale tilmaamahaas leh, falan yukfaruuhu bimacnaa falan yuxramuuhu, la hooji maayo, lagu qadin maayo, waa leeyihiin khayrkooda. Falan yukfaruuhu ma lagu hoojinayo, lagu qadin maayo wixii khayrahoy sameeyeen oo way leeyihiin khayrkooda. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay caliimun bilmuttaqiin, inta Ilaahay ka cabsada Ilaahay isagaa og oo xogtooda haya. Marka Ilaahay dadkan wuxuu og yahay inay muttaqiin yihiin, inay muttaqiin yihiin oo Ilaahay ay ka cabsanayaan ayay leeyihiin. Marka dadkaas ahlu kitaabka Ilaahay sidaa u ammaanay, laakiin ammaantan waxaa soo gelaya qof walboo sifaadkan yeesha. Maxaa yeelay aayadda sababu nusuulkeeda lagama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa alfaadda cumuumkeeda, lafdiga cumuumkiisaa la fiiriya. Marka qof walba oo habeenkii qur-aanka akhriya oo salaada qur-aanka ku akhrinayo oo macruufka dadka farayo, xumaatada dadka ka reebayo, khayraadka safka hore uga jira, aayaddan uu soo geli. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaasi waa dadkoodii waa wanaagsanaa oo toosnaa, kuwii kaloo qalloocnaa ayaa Ilaahay abaalkooda noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum carruurtoodu min Allaahi min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay shay-an waxba ka tari mayso, waxba ka difaaci mayso. Maxaa yeelay wa ulaa'ika kuwaas gaaloobay asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii wey, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna kuwo ku waaraya ay yihiin. Oo dadkii tootoosnaayo ahlu kitaabka ka mid ah markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey tilmaamaha ay leeyihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku kufriyey xaqa, xoolo kasta ha yeeshaan, maal kasta ha yeeshaan, wax uu ka tarayo Ilaahay cadaabkiisa ma jiraan, waxba ka difaaci maayo. Waxyaalaha ay samaynayaan oo Ilaahay wuxuu inoo sheegi, maxaa yeelay qolada gaaladu tadawucay sameeyaan oo waxay leeyihiin hay'adaad, yacni hay-ad khayriyahan samaynaa, abaarahan u gurmanaynaa, waxaan samaynaynaa daawooyin oo aan bixinaynaa. Waxaas ay samaynayaan oo dhanna bal inay aysan wax ka helayn ayuu Ilaahay aayaddana noogu caddayn. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay mathalu maa shay tilmaantiisa, shaygaasoo yunfiquuna ay bixiyaan, fii haadihi tan dhexdeeda ay ku bixiyaan, taasoo alxayaati nolosha ah, noloshaasoo addunyaa ee dhowaanshaha badan, noloshan iska dhammaanaysa, waxyaalaha sadaqooyinka ah ee gaaladu ay bixbixiyaan oo hay-ad khayriya iyo ay magacyo badan ay ku sheegayaan, ka mathali riixin waa dabayl tusaalaheedoo kale, dabayshaasoo fiihaa dabaysha dhexdeeda sirun hamadaay uu ku sugan yahay. Hamadaay waxaa la yidhaha albardu shadiid, qabowga aad u daran waa la yidhaha siriga. Waxaa kaloo luqada siriga la yidhaha alxaru shadiidna waa la yidhaha. Wuxuu ka mid yahay Min alalfaad almutadaada, alfaada aldaada lagu tiriyo laba macno yani iska soo horjeedu lafdigu xambaarsan yahay. Marka waxaa leeyahay alfaadaas waxaa loo yaqaanaa aldaad, waa alfaad yani xambaarsan laba macno oo iska soo horjeeda xambaarsan. Ka mathali riixin, xoolaha ay bixinayaan waa dabayl tusaalaheed oo kale. Dabayshaasoo fiiha dabaysha dhexdeeda sirun hamadaay uu ku sugan yahay, yacni qabow. Dabayshu markay qabow wadataa waxaa la yidhaha siri, qabow way wadataa, hamadaay. Dabayshaas qabowoo asaabad ku dhacday oo asiibtay xarsa qowmin, qoom abuurkoodii ku dhacday, macnaa zarca qowmin, beertii ay abuurteen ku dhacday. Qoomkaasoo dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey oo xaq u leh in beerahooda laga halaago. Oo fa ahlaka dabayshii hu xarfigii beertii abuurka ahayd halaagtay. Taasay la mid tahay waxa ay bixinayaan. Tusaale Ilahay wuxuu u soo qaaday waa beer inta baxday, markay baxday kabacdi dabayl yacni wadata qabow wadata ay ku dhufatay, oo dabayrtii oo dhan ay halaagtay, beertii wixii ku jiray oo dhan ay baabi'isay. Taasay la mid tahay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye waxan ay samaynayaan wax ka soo ansaxaaya iyo wax laga aqbalaayo iyo waxay ku dheefayaan ma laha. Marka waxaa weeye dadkan tusaalaha loo soo qaatay waa dad mar walba beera abuuranaya, markay abuurtaanba halaaga ku imaanaya, dabaylahaasaa Ilahay ku soo diray. Kuwanna waxa weeye mar walba waa dhib un waxay ka helayaan, xoolahooda iska khasaarinayaan mooye. Waa dadka inta beertii ku dhibtooda markay gurashadii gaartay mar walba loo soo dirayo dabayshaas halaagga wadata. Macnaheedu waxa weeye iyaguna waa ku dhibtoonayaan, magaalooyintaasoo magaalay soo marayaan, xooggii ay maaragta xoolahooda ku shaqaysteen ay ku sadaqaynayaan, laakiin halaag unbay ka siyaadsanayaan. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay kuwa noocaasa ma dulmin, walaakin anfusahum, laakiin nafafyaalkooda ayay yadlimuuna dulminayaan. Inta marka la leeyahay waxba laga aqbali maayo oo waa la cadaabi la leeyahay, iyagaa isu keenay dulmiga, iyagaa naftooda dulmiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysanina bidaanatan, xog ogaal ha samaysanina, min duunikum, haddaad muslimiintii tihiin adinka ka sokay, dad ka sokay adinka idinka sokeeyo, muslimiintii ka sokeeyo gaalo ah, xog ogaal ha ka samaysanina. Maxaa yeelay laa ya'luunakum, dadkaas gaalada ah idinkama hagarsadaan, khabaalan fasaad idinkama hagarsadaan. Inta awood iyo maskax ay leeyihiin waxay ku bixinayaan inay idin fasaadiyaan. Midda kale, wadduu waxay jecel yihiin gaaladaas maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Masdaraan ka macnaynimada bimacnaa canatakum, wadduu canatakum, dhibkiinay jecel yihiin. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Tan kale oo saddexaad, qad badat ilbaqdaa'u, caro ayaa ka muuqatay oo ka daahirtay min afwaahihim, afafyaalkooda, oo wixii calooshooda ku jiray way isceli waayeen, way celi waayeen xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo makrigii ay muslimiinta u maleegayeen. Mararka qaar isma celin karaan, waa ku dhawaaqaya. Laakiin wamaa shaygii shaygaasoo tukfii suduuruhum, laabahoodu waxa ay qarinayaana akbaru ka weyn, yacni mimaa badaa min afwaahihim, waxa afkooda hadda ka baxay oo ka muuqday waxaa ka sii culays badan waxa qalbiga idinkugu hayaan. Qad xaqiiqa bayannaa lakum alaayaati, aayadihii waan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, dad caqli leh oo wax fahmaya haddaad tihiin, sidii dad caqli leh waa laydinla hadlay, dad wax fahmaya haddaad tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay xaqiiqada gaaladu waxa ay yihiin. Gaal yacni dabeecadiisa iyo waxa uu ka maagan yahay dadka muslimiinta, ilaa Ilaahay isagaa xogtooda yaqaana, quluubtoodana daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi alle: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha samaysanina bitaana. Bitaana waxaa laga keenay min albatni, caloosha. Badniga yacni waa caloosha wax gudaha kaaga jira wey. Marka waxaa loola jeedaa dad calooshiina ogaada, xogta hoose, xogta hoose calooshiina dad dhex gala gaalada ha ka dhiganina, oo sirtiinna iyo siyaasaddiinna hoose xogta ah, maamulkiina hoose wax ka og ha ka samaysanina. Marka tilmaamaha yacni nala kugu diidan yahay ayaa Ilaahay inoo sheegi gaalada in xogta sirta la siiyo. Tilmaanta koowaad waxaa weeye laa ya'luunakum Idinka hagarsan maayaan khabaalan fasaad, yacni wax kastoo awood iyo maskax iyo muruq ay leeyihiin waxay ku bixinayaan inay idin fasaadiyaan dhaqankiinna, diintiinna, siyaasaddiinna, ammaankiinna, wax walba inay fasaadiyaan ka gaabsan maayaan. Tan labaad, wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum ay canatakum, dhibkiinnana way jecel yihiin. Tan saddexaad, qad badat albaqdaa'u, caro ayaa markaas ka muuqatay min afwaahihim, afafyaalkoodii, oo wixii caloosha uga jiray ceshan waayeen, caloosha wixii uga jiray ceshan waayeen. Midda afaraad, wamaa shaygii shaygaasoo tukfii suduuruhum laabahoodu ay qarinayaana akbaru ka weynin badan mimaa badaa min afwaahihim, waxa afkooda ka baxay oo yacni xumaatada ah, waxa caloosha ku jira oo qalbiga ku jira ayaa ka weyn uu leeyahay Ilaahay ka khatarsan. Qad xaqiiqa bayannaa lakum alaayaati, aayadaha waan idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, dad caqlile wax garanaya haddii aad tihiin. Yacni waa sidaas Ilaahay uu ku sheegay gaalada, sida Ilaahay uga warbixiyey weeye. Waa sida hadda aanu arkayno oo dadkii muslimiinta ahaa waxa weeye sirtii iyo xogtii waddankii ayaa gacantii loo gelina. Weliba waxaa laga yaabaa dadka ugu dambeeyo fikradda maskaxdu ay ka go'do oo taladu ay ka go'do in markaas iyaga laga dhigto ayaa laga yaabaa. Taas marka waxaa imaanaya tii Ilaahay uu sheegay, uu yidhi way idin fasaadinayaan, dhibkiinay jecel yihiin, xumaatadiinay jecel yihiin, inaad xumaataan ood fasaadaan ayay jecel yihiin. Waxaa jirtay xilligii Sayidinaa Cumar, Abuu Muusa Alashcari markii uu Basra u magacaabay Sayidinaa Cumar oo yidhi gobolkaas Basra maamul, ayaa wuxuu sameeyey Abuu Muusa Alashcari saxaabigaas xafiisku wuxuu u dhiibay nin nasraani yahay oo gaal ahaa, oo wuxuu ka samaystay kaatibuu ka dhigtay xisaabta waxa gobolkaas ka soo aruura, ama jizye ha noqoto ama beeraha ha noqdo, xisaabtii u dhiibay oo xafiiskaas wuxuu yidhi hay oo gobolka xisaabtiisa soo xir. Markaa markii sanadkiiba maraa wuxuu xisaabta u gey jiray Sayidinaa Cumar oo markaas saldhigiisu ahaa magaalada Madiina Almunawara, waa sanadkiiba mar loo geeya xisaabta gobollada marka islaamku meesha meelaha uu gaaray oo dhan. Sanadkii markuu xisaabtii geeyey Abuu Muusa Alashcari ayaa markaas masaajidka isagoo jooga Sayidina Cumar uu la kulmay. Abuu Muusa Alashcari wuu soo galay masjidkii, wuxuu yidhi xisaabtii aan wadaa, aan rabaa inaan kugu dul akriyo. Qofkii xisaabka hayana masaajidka bannaankiisuu taagan yahay. Markaasuu yidhi Sayidina Cumar ha soo galo masjidka, masjidka ha soo galo. Markaasuu ma geli karo masaajidka, ma geli karo. Maxaa ku dhacay? Junub miyaa? Yidhi Sayidina Cumar, janaabo miyuu qabaa? Masaajidka ha soo galo ninka. Markaasuu yidhi janaabo ma qabee, waxa weye waa gaal nasraani oo markaa xafiiska ii fadhiyey oo aan u dhiibtay xisaabaadka. Markaasuu aada ugu xanaaqo, wuxuu yidhi qad amintum wakhawanahum Allah, adinku waad aaminteen uu yidhi, Ilaahayna wuxuu ku sheegay khaa'iniin inay yihiin. Marka munaaqadaad samaysuu yidhi Ilaahay hadalkiisii ee hadal kale dhex dhigi, maxaa yeelay ammaane xisaabtiyaad ku aaminteen, qad amintum wakhawanahum Allah, waad aaminteen, Ilaahayna khaa'iniinuu ku xukmiyey inay khaa'iniin yihiin. Hadda kabacdi wuxuu yidhi ma ii keeni kartid ninkaas, waa inaad ka beddesho xafiiska. Maxaa yeelay xisaabaadkii wixii xogtii hadduu ogaaday, wuxuu ogaanaa meesha markaas islaamku ka jilacsan yahay iyo meesha looga duulin karo iyo meesha maaragtaa khatarta laga gelin karo, xogtoodu haya. Wuu bedelay marka Sayidina Cumar, ma jiro yidhi, xafiis ma fadhiisana. Sidaasaa marka dadka muslimiinta markay heybadda lahaayeen oo adduunka magaca ay ku lahaayeen oo islaamku markaas laga cabsanayey nidaamkaas markii lagu socday. Laakiin hadda waxaa weeye arrimihii way dabagadoomeen, dabagadii arrimihii ku dhacay. Maxaa yeelay dowladaha muslimiinta waxay aaminsan yihiin haddaadan gaalo markaas aadnan saaxiib la noqon waxba ma wey kartaanba, ama kursigaagaaba yacni khatar ku jira. Haa antum, haa baraarug, antum adinka ulaa'i kuwanaad tihiin muslimiinta ah, tuxibuunahum waad jeceshihiin gaaladii, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla, wa tu'minuuna waad rumaysantihiin bilkitaabi kitaabka Ilaahay kullihi, kitaabka Ilaahay kulligiis guud ahaanba waad rumaysantihiin. Wa idaa laquukum hadday idinla kulmaanna gaaladu, qaaluu waxay yidhaahaan aamanna, waan rumayn. Waa kuwa munaafiqiinta ah oo qalbiga gaalnimadu ay uga jirto, afkana markaa ka siraaya dadkii mu'miniinta ah. Wa idaa khalow markay gooni noqdaan oo si gaara iyagu ay cidlo u noqdaanna, caduu way qaniinaan, calaykum liajlikum adinka dartiin, calaada waa tacliiliya, Adinka dartiina waxay u qaniinaan alanaamila, xibnaha farahooda, xibin kastoo faraha ka mid ah farahay qanqaniinayaan adinka dartiin. Maxay u qaninayaan? Min alghaydi, liajli alghaydi, ciil darteed, carada iyo ciilka ay idiin qabaan oo aysan idin fiirin karin horumarkiina iyo khayrka aad haysataan ayaysan fiirin karin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam, muutuu dhinta bikaydikum, ciilkiina la dhinta, ciilka iyo cadhada aad dadka muslimiinta u qabtaan la dhinta. Maxaa yeele waxba saamayn maayo, wax dhiba adinka unbuu idin gubi, adinkuu idin dili ciilkiin mooye, ciil qof loo qabo yani wuxuu saamayn ku yeelanayo ma laha. Maxaa yeele in Allaha Ilaahay caliimun wuxuu og yahay bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka, qalbiga waxyaalaha ku soo dhacdhacaya Ilaahay wuu la socdaa. Marka qalbigoodu gaalada Ilaahay og yahay, warbixinuu idinka siiyey maadaama Ilaahay xogtooda uu hayo. Midda kale Ilaahay wuxuu sii wadaa weli gaalada yacni sharta ay la damacsan yihiin mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi in tamsaskum, hadday idin taabato xasanatun, xaalad wanaagsan, xaalad wanaagsan hadday idin taabato, barwaaqo iyo ammaan iyo nicmo haddii ay idinku dhaco, tasu'hum, way xumaynaysaa xasanadaasi gaaladii, ciilaa dilaayo way xumayn. Yacni Ilaahay wuxuu ka cabiray in tamsaskum, taabasho waa bis, yacni nicmo hadday idinku dhacdo lama dhihin, nicmada hadday idin taabataa le, taabashadiisaa murug gelinaysa. Weli xataa nicmadii si fiican uma adnaan dhex gelin, si fiican nicmadii maaragtaay uguma barwaaqaysan, way idin taabatay bis, dareenaa galay, dadkana way wanaagsan yihiin, waa caroonaya. Wa in tusibkum, hadday idinku dhacdo oo idin asiibto sayi'atun, xaalad xun hadday idinku dhacdo idin asiibtana, yafraxuu bihaa, sayi'adaas way ku farxayaan. Dhinaca musiibada waxaa laga cabiray wain tusibkum, yacni ma farxayaan ilaa musiibo ay idinku dhacdo, way si fiican aada ugu dhacdaan musiibada iyo dhibaatada. Laakiin dhinaca nicmada waxaa laga cabiray taabasho bis, dhinaca nicmada taabashadaaba yacni ay ka caro gelinaysa. Laakiin dhinaca musiibada waxa weeye markay idinku dhacdo oo musiibadu idinku ballaarato, markaas way markay jecel yihiin. Wain tasbiruu, laakiin haddaad idinku samirtaan, watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, bitashdiid la akhriyo, ama laa yadirkum, laa yadirkum haddii la akhriyo waa min daara yadiiru yaa laga keenay, ka baaca yabiicu oo kale, sida laa yabickum, laa yadirkum, laa yadirkum idin dhibi maayo kayduhum, hagardaamadoodu shay-an waxba idinka dhibi mayso, ama laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum, hagardaamada idiin wadaan shay-an waxba idinka dhibi maayo. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay bimaa yaladika yacmaluuna, gaaladu ay samaynayaan, muxiidun, alla wuu koobay oo awood iyo cilmiguu ku koobayo, Ilaahay ma cajzi gelin karaan, wuu qaban karaa. Ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala markii makrigooda iyo hagardaamadoodii uu inoo soo sheegay, ayuu Ilaahay haddana wuxuu ka hadlay waxyaalaha looga badbaadi karo. Waxa looga badbaadi karo gaalada Ilaahay wuxuu sheegay laba arrimood: wain tasbiruu watattaquu, waa attaqwa waasabr. Mu'miniintu inay taqwada ku dadaalaan oo xuduudda Ilaahay iyagu ay ku taagnaadaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, markaa shirqool kastoo gaal ugu soo dhigo waxba ka saamayn maayo. Amaa yacni waxa hadda shirqoollada gaaladu ay u fulayaan oo muslimiinta ay ugu fulayaan, waxa dhacay waxaa la waayey shuruudda wain tasbiruu watattaquu, sabarna ma jiro, Alla ka cabsina ha sheegi mama jiro.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.